Afar qof ayaa ku dhaawacmay inta la ogyahay shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, sida uu Saab TV u xaqiijiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Dhaktar Faarax Cabdilaahi Yuusuf, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay, halkaasi oo la geeyey dhaawaca. Waxaana shilkan sababay kadib markii isku dhaceen gaadhi laanguruusala iyo gaadiidka iskurogada loo yaqaano. Dad goobjoog ah oo u warramay Saab TV ayaa ka warbixiyey wixii ay arkeen markii uu shilku dhacay.
Gaadhigana waddadanu soo socday, gawaadhidana sidana u yaaceen, sidaasay wada yaaceen haadka. Marka gaadhiga iskurgada haadkiisa saxda uu soo socday, dabeetana anna waddadana mariyo, markaan arkay baan haadkii kala galay, gaadhigana way daba socday saa filayo. Markaasa shil ku dhacay.
Dabadeedna bannaanka isula baxeen.
Haa, bannaanka.
Bal ka warran, yaa say wax u gaadheen dadkii ee gaadhiga?
Dadkii Kolay la qaad ma garan karno, dad dhaawac oo kale waa laga saaray, laakiin dhimasho lama sheegin iminka.
Wuxuu ka dhacay halkan taxnaan, labadan gaari baa iska horreeyey oo soo dhoweynta maantana ayay ahayd. Markaa dhaawac fudud baa ka jira, dhimasho ma jirto. Dee wixii Alla keenaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhaawacina waa la qaado, haddana cisbitaalka Ceergaa waa la geeyey. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.